Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya oo sheegtay inay heshiis la gashay dowladda Somaliland si ay u isticmaasho dekedda Berbera. Ismaamulka Soomaalida dalka Itoobiyana waxaa lagu dilay shan caruur ah oo dhiganayay Qur'aanka Kariimka ah. Maxkamad ku taalla magaalada Muqdishona waxaa lasoo taagay afar haween ah oo ay qabeen xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay heshiis cusub la gashay dowladda Somaliland, kaasi oo ku saabsan isticmaalka dekedda Berbera. Wasiirka gaadiidka dowladda federaalka Itoobiya, Doctor Alamu Sime, oo dhowaan booqasho ku yimid Somaliland islamarkaana booqday dekedda Berbera, ayaa markii uu ku laabtay Addis Ababa u sheegay warbaahinta inay Somaliland la galeen heshiis khuseeya isticmaalka dekedda Berbera. Wasiir Simi wuxuu sheegay inuu madaxda Somaliland u sheegay baahida Itoobiya u qabto dekada ay isticmaasho, dowladda Somalilandna u sheegtay in marka horeba dekadda Berbera loo diyaariyay inay isticmaalaan Itoobiya iyo dalalka kale gobolku. Wasiirka gaadiidka Itoobiya oo shir jaraa'id ku qabta Addis Ababa wuxuu intaa ku daray in markaa kadib ay sameeyeen laba guddi farsamo oo kala matalaya labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya. Labada guddi ayuu sheegay in mid ka shaqaynayso sida ugu habboon ee Itoobiya wax uga soo degi karto waxna uga dhoofin karto dekedda Berbera, guddiga labaadna ka shaqaynayso dhammaystirka waddooyinka iyo tashiilaadka kale. Wuxuu sheegay in guddiyadaasi ay kulmi doonaan bil kadib, wixii intaa ka dambeeyana Itoobiya si rasmiya u bilaabayso isticmaalkeeda dekedda Berbera. Wasiirka gaadiidka Itoobiya shirkiisa jaraa'id kuma soo hadal qaadin saamigii ahaa 19-ka ee ay ku lahayd dekedda Berbera, balse ay Somaliland ka laashay. Wararkaanu ka helina dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in shan caruur ah lagu dilay tuulo hoos tagta degmada Gallaadi ee gobolka Doolo ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in caruurtan habeen hore lagu laayay goob ay hurdeen oo ahayd goob lagu barto Qur-aanka Kariimka ah ama malcaamad. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay dilka caruurtan, balse deegaankaasi waxay warbaahinta la wadaageen in dabley hubaysan ay caruurtan laayeen, loona laayay aana qabiil oo muddooyinkii u dambeeyey deegaankaasi ka jirtay. Dhulka ay dhibaatadani ka dhacday waa goob aan sidaa uga fogeyn xadka uu deegaanka Soomaalidu la leeyahay dalka Soomaaliya. Dhulkaasna waxaa la sheegaa inay ka jirto colaad dhanka qabaa'ilka ah oo muddo dheer soo jiitantay, dad badanna ay ku dhinteen. Colaadda dhanka qabaa'ilka iyo dilalka arrimahaasi loo nisbeeyo ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ku soo badanayeen deegaanada qaar ee dowla deegaanka Soomaalida, waxayna noqotay arrimahani kuwa soo noqnoqda, welina ayna maamulkaasi waxba ka qaban. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Samatar, oo hadal ka jeedisay baarlamaanka ayaa ka hadashay dagaalka ka dhanka musuq maasuqa ee awoodda dowladda federaalka Soomaaliya. Sacdiye ayaa su-aal ka keentay qaabka ay dowladdu u wajahayso dagaalka musuqa oo hadda loo soo xidhay mas-uuliyiin dhowr ah, halka kuwo kalena ay ka baxsadeen dalka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa weydiisay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka sida ay isu qaban karto arrinta la xidhiidha dagaalka musuqa, iyada oo aanu dhisnayn guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo muhiim u ah dagaalka ka socda oo muhiim u ah dagaalka hadda socda. Wasiir, su-aal ayaan qabaa: guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo aan dhisnayn iyo ololaha ay ka shaqaynayso dowladda ee musuqa sidee isu qabanaya, ayay tidhi. Intaasi kadib wasiir Xasan Macalin oo hadalka qaatay ayaa shaaca ka qaaday in musuqa uu yahay dembi, islamarkaana dembiga ay aragti ka dhaxayso dowladda Soomaaliya. Musuq maasuqu dembi weeyi iyo in dowladdana ay aragto ayaa ka dhexaysa. Haddii ay dowladdu dembi aragto, musuq maasuqu waa dembi weyn, in dowladdu aragtona aragti ayaa ka dhexaysa. Haddii ay dowladdu dembi aragto ay wax ka qaban weydo, dowladda hawsheeda way gabtay. Musuqa waa dembi iyo weliba dil dowladnimada, ayuu yidhi wasiir Xasan Macalin. Sidoo kale wuxuu ka jawaabay su-aasha xildhibaan Sacdiya, isagoo tilmaamay in wasaaradda ay haatan ka howlan tahay dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Su-aal muhiima ayaad keentay.
Guddiga musuq maasuqa la dirirayey aawey wuxuu ka mid yahay guddiyada ay hadda wasaaraddu ka howlan tahay inay dhisto, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya ama ku soo beegmaya iyo socdo dagaalka ugu ballaaran ee laga wado dalka Soomaaliya ee dhanka musuq maasuqa, kaasoo xabsiga loo dhigay rag badan oo haatan ay ku socoto maxkamadayn, kuwaasoo loo haysto inay lunsadeen lacago malaayiin doolar ah iyo xoolo dadweyne. Dowladda Ruushka ayaa ku eedeysay Ukraine weeraro badan oo lagu qaaday xarumaha ciidamada lagu qoro ee ku yaala gudaha Ruushka, iyagoo ku andacoonaya in dadka ka soo wacay Ukraine ay ku khiyaameeyeen dadka da'da ee Ruushka inay galaan dembiyadan ah weerarada ka dhanka xarumaha lagu qoro ciidamada. Xafiiska dacwadoogaha guud ee dalka Ruushka ayaa sheegay in wakiilada Ukraine ee ku sugan gudaha Ruushku ay iska dhigaan sida boolis ama deynbixiyayaal, waxayna ku kiciyeen Ruushka si ay u weeraraan xarumaha si ay u helaan ballanqaadyo ah deynbixin. Khiyaamadaasi lagu eedeeyey dhibanayaasha waxaa loo sheegay in dembiilayaasha ay helayaan kaydadkooda, laakiin ay dib u heli doonaan lacagtooda haddii ay weeraraan xarumaha shaqaalaysiintu ka socoto. Marmarka qaarkood dhibanayaasha ayaa sidoo kale loo xaqiijiyey weerarkan oo kale uu gacan ka geysan karo soo qabashada dembiilayaasha. Dacwadoogayaasha ayaa sheegay in telefoonada la sameeyey ay ahaayeen kuwo baaxad leh, waxaana ku soo beegantay iyadoo Ruushku horumar ka sameeyey dagaalka uu ka wado dalka Ukraine. Warbixin ay soo saartay oo ku saabsan been abuurka lagu eedeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ruushka ayay ku nuuxnuuxsatay in weerarada ka dhanka xarumaha qorista militariga qofkii geysta lagu ciqaabi doono ilaa 20 sano oo xadhiga. Haddii ay run tahay eedeymaha Ruushka, si la yaab leh waxaa loo akhriyey ammaan loogu talagalay awoodda wakiilada sirdoonka Ukraine, ayuu sheegay weriye ku sugan dalka Ruushku. Maamulka Ukraine ayaan weli ka jawaabeyn eedeynta kaga timid xagga Ruushka. Tan iyo markii Ruushku bilaabay duulaanka buuxa ee Ukraine bishii Februari ee sanadkii hore, waxaa jiray weeraro badan oo ka dhacay Ruushka, laakiin way kordheen isbuucyadii dhowaa, waxayna ku soo beegmaysaa shaqo qoris cusub oo ku lug leh ay u sameeyeen xayeysiis rasmiya. Wargeeska Vedomosti ee maalinlaha ee ka soo baxa dalka Ruushka ayaa soo xiganaya xildhibaan qaran oo mayr adag Sergei Mironov inuu sheegay in 25 weerar lagu qaaday xarumaha ciidamada laga qoro, kuwaasina ay dhaceen 1dii ilaa 2dii Agost oo keliya. Master Mironov ayaa qoraal u diray wasiirka difaaca ee dalka Ruushka, isagoo ku doodaya in xarumaha wicitaanka ee Ukraine ee loo aqoonsaday khiyaamadu ay hadda yihiin bartilmaameedyo sharci ah oo lagu bartilmaameedsanayo militariga Ruushka. Bishii lasoo dhaafay, Ruushku wuxuu kor u qaaday da'da ugu badan ee askar qorista. Isbeddelka ka hor, dhammaan ragga caafimaadka qaba ee Ruushka ee da'dooda u dhexayso 18 ilaa 27 jir waxay ku qasbanaadeen hal sano oo ah adeeg ciidan oo khasaba. Intii u dhexaysay 1dii Januari ilaa 3dii Agost, 2,231,000 oo askari oo dheeraad ah ayaa loo qoray ciidanka Ruushka, ayuu yidhi madaxweynihii hore dalka Ruushka Dimitri, isagoo soo xiganaya tirooyin ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga Ruushku. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, madaxweyne Vladimir Putin ayaa bilaabay abaabul ballaadhan oo qayb ka ah tallaabadaasi oo warwargelisay dad badan oo Ruush ah, kuna riixay kumanaan rag ah oo xaq u lahaa inay dalka ka baxaan inay galaan ciidamada. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.